Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqeeya maqalkaygu idiin soo gaaray, ku soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna oo waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta gaaray magaalada Kismaayo iyo soo dhaweyn diiran oo halkaasi loogu sameeyey. Iska horimaadyo ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale khasaare ka dhashay. Faahfaahino dheeraadana waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Maxkamadda sare ee Somalilandna waxa ay ansixisay natiijada hordhac ahayd ee kasoo baxday guddiga doorashada Somaliland. Waxaad sidoo kale wararkayga ku daawo doontaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay madal lagu soo bandhigayay cilmi baaris lagu sameeyey tayada biyaha Hargeysa. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad warkayaga ku daawo doontaan, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku
Warkii oo fidsan aan ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo waxaa maanta soo gaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, waana markii ugu horeysay uu ra'iisul wasaaraha soo gaaro magaalada Kismaayo ee caasimadda gomeel gaar ku ah maamulka Jubbaland tan iyo intii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo ugu horeeya Axmed Maxamed Islaan, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha. Ugu dambeyntii waxaa loo gelbiyey hoolka VIP da ee garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo, halkaasi oo ay warbaahintu kula hadleen labada mas-uul.
Ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinnii baad ka timaadeen, gurigiinnii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda. Marka taa laftirkeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafdi culus ay kula socdaan raggii ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii Ilaha yidhaah. Marka mada ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaadaan iyadoo weliba waqti waddanku doorasho iyo siyaasad iyo cambaign iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karaya in badan oo kamid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro, haddana culayska waftigaaga laga garanayaa in xaaladda waddanku aada usii fiican tahay. Markaa soo dhowo, aad baanan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta kumeel gaarhka ee Jubbaland. Wixii waraya wixii kale insha Allah waa waqtigeedaan ka dhigan doonaa. Asalaamu calaykum.
Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waa idinla joogaa maalmahan insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Beri Aadan Waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Iska horimaadyo dagaal ayaa ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Israsaaseynta ayaa waxa ay degmada Doolo ee gobolka Gedo ku dhex martay ciidamada nabad sugidda degmada iyo qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay.
Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in mar qura ay ka war heleen dagaal u dhexeeya labada dhinac, waxaana ku dhaawacmay taliyaha ciidanka nabad sugidda Doolow Xasan Cibaad iyo hal askari oo ka tirsan ilaaladiisa. Dadka degmada ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in xaaladda ay tahay mid degan, balse ilaa iyo hadda aysan ogeyn sababta ka dambeysa dagaalka dhex maray labada ciidan. Ciidamo kale oo ka tirsan dowladda ayaa ku baxay dhinacyada dagaalamay, waxaana haatan socoto waawaan lagu dhexdhexaadinayo labada ciidan si dagaal dambe uusan halkaasi uga dhicin. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Doolow ayaa weli ka hadlin dagaalka degmadaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraadana waxa ay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cabdalla Biroole oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku sugan degmada Cabdalla Biroole ayaa waxa ay sheegayaan inay maqleen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku sugan yihiin lasoo weeraray. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli maanta magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland uu ka degay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ismaaciil Adan Bise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee Somalilandna waxa ay ansixisay natiijada hordhaca ahayd ee kasoo baxday guddiga ee doorashada Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo saartay natiijada kama dambaysta ee golaha wakiilada ee Somaliland oo hore komishinka doorashooyinka Somaliland ay soo gudbiyeen, waxaana maxkamadda goobjoogka ah gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka u codiya wadan iyo mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland iyo gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa halkaasi kaga dhawaaqay qaraarka ay maxkamaddu soo saartay.
Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee komishinka doorashooyinka qaranku u soo gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka. Liiska mudanayaasha ku guulaystay doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaydkooduba waxa uu noqonayaa sidan. Markaa guulaystayaasha unbay maxkamaddu akhriyaysaa, kaydka hay-ad kasta oo dastuuriya waa loo diraya, hadday tahay axsaabta iyo hadday tahay markaa liiska guulaystayaasha unbaynu gobol u sheegaynaa. Gobolka Maroodijeex, xisbiga UCID, waxaa number 1 Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo helay 8318. Waxaa number 2 ah Maxamed Khadar Daahir Mooge, wuxuu helay 6267. Number 3 Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, waxa uu helay 4741. Maxamed Cismaan Maxamed Samatar Guray waxa uu helay 4450. Maxamed Xasan Siciid Maxamuud waxa uu helay 4185. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxaa ugu horeeya Axmed Maxamed Maxamuud Xasan Kaare, waxa uu helay 9755. Waxaa ku xiga Axmed Cabdi Muuse Cige Ini, waxa uu helay 8791. Waxaa number 3-ga ah Cabdikariim Maxamed Maxamed Cumar, waxa uu helay 8653.
Namber 4, Yaxye Cabdilaahi Amiin Ismaaciil Araarse waxa uu helay 6443. Xasan Saleebaan Dhuxul, namber 5, Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax wuxuu helay 6148. Number 6, namberka lixaad, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo waxa uu helay 5887. Namber 7, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje wuxuu helay 5526. Namber 8, Cabdisalaan Sheekh Maxamed Axmed Cali Gacma Dheere waxa uu helay 5415. Xisbiga Wadani, namberka koowaad, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waxa uu helay 20,231. Namber 2, Axmed Dayib Aadan Guuleed Kucadeeye waxa uu helay 6839. Namber 3, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye waxa uu helay 5944. Jamaal aad Namber 4, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, 5803. Number 5, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige Timo Jilic waxa uu helay 5712. Number 6, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul waxa uu helay 5435. Number 7, Ibraahim Maxamed Jaamac Boodhle waxa uu helay 5116. Ka halkaasuu qaraar ku dhammaaday, natiijadiina waa rasmi maanta laga bilaabo. Fadhigii maxkamadduna wuu inoo xidhan yahay, halkaasay kusoo xidhantay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Abdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Awdal State iyo mas-uuliyiin kale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada London ayaa waxa ay si adag uga hadleen dilkii dhowaan loogu geystay arday jaamacadda Camuud iyo sidoo kale rag dhalinyaro ah oo loo xirxiray inay xirteen calanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxweynaha Awdal State ayaana arrintan si adag uga hadlay.
Maanta jaamicad ummadi ay leedahay oo arday ay wax ku baranayso, muddo dheer baan macallin soo ahaa, adeer. Annaga askarinimo soo dhex geli jir, askarina looma keeni jirin. Xeerka baneeyey in askar loo geeyey jaamicadda anigu garan maayo meel laga keenay. Midda kale, war sidee askari uu u dili karaa arday aan dembi gelin? Arday yidhi taleefonkaygii baan ka soo qaadanayaa meesha. War Ilaahay baan idinku dhaarsiyay, qisada ka socota waqooyiga Soomaaliya.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Awdal. Waxa weeye hadalka intaa Cali yidhi ayuu hadalku runtii ku dhan yahay. Anu ma qabo inay wax la yidhaha dowlad inay waqooyiga ka jirto. Waxaan qabaa gobol Soomaaliyeed oo runtii ay jabhad wareersan haysato inuu jiro. Waxa weeye hadda inay wareersan yihiin oo ay meesha dhibaato weyn iyo wareer ka taagan yihiin waxaa caddaynaya waxaa lagu xidhxidhay carruur Soomaaliyeed, carruurtii reer Awdal oo ilaa 60 gaadhaya, oo rag iyo dumar iskugu jira, oo qaarkood 14 jir yihiin, oo ay gabdhaha yaryari u xidhan yihiin maryo blue ah oo micnihii shabaha calankii Soomaaliyeed, oo ayagu waxay xaq u leeyihiin mar walba inay xidhaan ayaa lagu xidhxidhay. Waddamadan aan joogna annagu wax dad mara ku xidhaya ama calan ku xidhaya maanaan arag. Calanka Soomaaliyeed gobollada gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya xataa wuu ku dhex jiraa. Iska daayo dowlad aan isqabsano oo aan dhibaata inaga dhexayn jirta Etoobiya jirta oo dhulna aan ku sheegano inaga haysataa, haddana calanka Soomaalidu wuu ku dhegsan yahay calanka gobolka waqooyiga, gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Waxa weeye meeshan waxaa muuqata hablo yaryaroo fara badan, qaar baa 8 bilood u xidhan. Waxaa ka mid ah inay meeshaa ku xidhxidhan yihiin inanta meeshaa ku xidhan ee Degan la yidhaa, ee weliba af carruurteedii oo afarana la haystee lagala hadhay, ee aan wax alla wax ay dembi oo samaysay jirin. Waxay ceeb ku tahay gobolka Awdal, waxay ceeb ku tahay kuwii ay la dhalatay, waxay hablaha yaryari ceeb ku yihiin kuwii dhalay. Diinta Islaamku waxay banaysay wixii caarkaaga kugu yimaada iyo ummadaada kugu iyo dadkaaga kugu yimaada iyo dhulkaaga kugu yimaada inaad iska celiso. Waxaanan qabaa dadka waxaasoo caruura ay ka xidhan yihiin ee laga qaadayo ee gurigooda laga qaadayo, Dee inay noolaadaan mala waxa u dhaantaba inay kuwaasi ay iska socdaan oo iska dhintaan, mala inay isdilaan baaba u dhaanta. Ninka inintiisa oo yar oo caruura intaa laga hoos qaado meeshii la doono lala tegayo lagu xidhanayo. Qolada reer Awdal markaa waxaan leenahay, war dadka caruurtaasi ay xaq waalidu ah, walaalu ah, inaad mas-uuliyaddiinii ka soo baxdaan wey. Qolada reer Hargeysaadna waxaan u sheegaynaa, war xadkii waad dhaafteen, xadkii ummadda Soomaaliyeed dhaqanka u ahayd, ee diinta u ahayd, ee sharafta u ahayd, ee lagu wada ficiltamaya. Xataa colaadaha jiraya, colaaduhu xad bay lahaayeen, waad ka gudubteen. Waxaad maraysaan inaad caruurta kala soo hoos baxdaan waalidkooda, waxaad maraysaan hablaha yaryar ee cawradaha inaad meelo ku xidhataan, waxaad maraysaan wax laydinkala xisaabtami doono haddii Ilaahay yidhaaho.
Waxaa hadalkay intiisii badnayd murtiyeeyey Cali Faarax Cabdilaahi iyo Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye oo ah madaxweynaha Awdal State. Waxaan ku darayaa oon isleeyahay fikriyan inay waxa muhiima oon maalin horena aan ka dhawaajoon sheegay, qaranka Soomaaliyeed kuma eeko koonfurta Soomaaliya, waxa uu ku eeg yahay Lowyacadda ilamaa iyo xuduudda Kenya. Qofka bini aadanka ee damiirkiisa iyo dareenkiisu nool yahayna waxaa muhiima inuu ixtiraamo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxa ay dhaar ku mareen inay daacad u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Ummadda reer Awdal amba Awdal iyo degmooyinkeeguna waxay ka mid yihiin dadka ay u dhaarteen. Waxaa maanta si gardarro ah oo cadaaladda iyo xaqaba ka fog loogu toogtay inan arday ah. Arrintaasi waxay u taallaa iyo in badan oo u xidhan cadaalad darro calanka buluugga. Calanka buluugga waa calankii ummadda Soomaaliyeed. Cid walli oo ku faanta iyo cid walli oo ku faraxdaana xaq iyo xuquuq bay u leeyihin, sababtoo ah calanka Soomaaliyeed ee sumadda u aweeyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hoggaanka ka jira amba dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday golaha baarlamaanka yihiin iyo hadday guriga sare yihiin iyo hadday maamulka uu hoggaanka ka yahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inay u gudbiyaan xuquuqda aadamaha in laga hadlo yarkaa iyo dilkiisa iyo inta u xidhanba, si ay international community-gu ula xisaabtamaan. Ummadda Soomaaliyeed ee degan UK-na waxaan ka codsan lahaa in aynu u diyaar galowno mudaharaad aynu ku mudaharaadayno Westminster, sababta oo ah cadaalad darridaa lagu laynayo dhallinyarta gobollada waqooyi, kuwa deegaanada degan iyo kuwa u yimiday waxbarashadaba, ee waa dalkoogii. Uma kala socno ummadda Soomaaliyeed, Boorama ka yimid jooga iyo ka Boosaaso ka yimid, waa hoygiisi.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilandna waxa ay ka qayb galeen madal lagu soo bandhigayay daraasad lagu sameeyey tayada biyaha Hargeyso, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Waa berkad bay sameeyeen, laakiinse goor baa ugu dambeysay la clean gareeyo. Waad arkaysaa inuu algaay iyo fanka hoosta kaga jiro.
Tani intii ka dambeysay markii si rasmiya dhidibada loogu taagay shaybaadhka u gaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, waxaa soconayay dadaalo ku aadan sidii loo hubin lahaa tayada biyaha ay shacbigu cabayaan, gaar ahaan kuwa ka iibda ceelasha dhacaduleedka Hargeysa, booyadaha biyaha lagu soo qaado, sidoo kale taangiyada ay dib shacbigu ugu kaydsadaan iyo caagadaha laga cabo biyaha moysaxada. Waxaana bilowgii koowaad daraasad lagu hubinaya tayada biyahan oo iska kaashanayaan shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale hay-adda GIZ lagu sameeyey ceelal biyood oo ku yaala deegaanada Jaleelo, Daarasalaam, Dararweyne ilaa Dabaraqas, kuwaasoo soconayay Disembar sanadkii 2020 ilaa Februari 2021. Wakaaladda biyaha ayaa dhankeeda maalgelisay daraasad tan la mid ah oo 20 ceel oo kale lagu sameynayay hubinta tayada biyahooda, taasoo bilaabantay Maarij ilaa Abril sanadka 2021. Waxaana xilli hore oo saaka lagu qabtay halkan waa howlka shirarka wakaaladda biyuhu ku leedahay gudaha Hargeysa kulan u gaara soo bandhigidda daraasadda hubinta tayada biyaha Hargeysa ee wakhtiyada kala duwan la sameeyey, halkaasi oo ay saaka goobjoog ku ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta iyo maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa, madaxda laabka iyo sidoo kale dhakhaatiir kale. Waxaana lasoo bandhigay waxyaabihii laga baadhay oo ay qayb ka ahay midabka iyo urta biyaha, walxaha kiimikada iyo macdanta ay ka midka yihiin calcium iyo sulfate iyo noolayaasha ilmaqabatayda sida bakteriyada. Dr Axmed Xuseen Ciise oo qayb ka ah daraasadda ayaa halkaasi faahfaahin dheeriye kaga bixiyey maraaxilkii ay soo martay iyo maxsuulka ka soo baxay daraasadan la sameeyey.
Ceelalkii qaarkood bartiskay ku yaallaan, bartiskii dooxay ku yaallaan. Ya waxaad arkaysaa roob baa daayay, markan biyihii toos bay u gelayeen ceelkii. Marka ceelalkii Mushkiladooda waa taa horta marka hore. Qaar baa caynkaasa, qaar baan caynka ahayn. Mushkiladii waxa weeyaan dee lagama dhaabiyo ceelkii, reservoir baa lagu shubaa, meel baa lagu shubaa biyaha. Markay ka soo bangareeyaan biyaha meel bay ku shubaan. Meeshina waa tan, meeshina waa kuwan meelaha ay kusoo shubayeen, reservoirka kusoo shubayeen biyaha waa kuwan.
Maxamed Cali Daarood, marayaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, oo dhankiisa goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey daraasaddan muhiimadda gaaraaneed ay ka lahayn ka wakaaladahan hirgelinteeda.
Doctoorka ina siiyey waxyaabuhu imika qabto waxaa ka mid ah ardayda jaamacadaha ciddii doonaysa way timaadaa, qolooyinka shaybaarka tababarkay ku qaataan. Iminka ilaa laba group oo kala duwan yimaadeen oo ugu horeysay kuliyadda shaybaarka ee jaamacadda Edna Adan University. Waxyaabaha kaloo qabtay shaybaarka ku dadaalay intii aan aasaasnay waxaa ka mid ah in uu si dhow la shaqeeyo cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka, waayo at the end of the day waxa weeyaan meesha waa xarun caafimaad. Xarun caafimaad haddii ay tahayna bahda caafimaadku waa inay aada uga warhaysaa, si dhowna ula socotaa, talena lagu weydiiyaa, mararka qaarna ay kormeer ku sameeyaan. Marka taasi waa mid joogta hadday noqoto shaybaarka guud ee ujeeddada ugu weyn inu soo kordhina waxay ahayd war biyahan aynu isticmaalana haddii ay yihiin kuwan qasabadda aynu ku keenano biyaha, haddii ay yihiin kuwan magasaxeedka doctoorku ka hadlay, iyo haddii ay yihiin ceelashan private-kaaba, aynu ogaana xaaladdu.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay Dr Nakruma, madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale Dr Askar, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyo Dr Edna Aadan Ismaaciil, kuwaasoo dhankooda si isku mid ah uga hadlay muhiimadda ay leedahay hubinta biyaha ay shacbigu cabayaan iyo dadaalada uu ku foogan yahay shaybaarka wakaaladda biyaha.
Wada kooban marka la yidhahdo taa ceelku inu tusayay waxay noqonaysaa fayadhowrkii kii kale. Waanu ka wada shaqaynaa, waananu ka wada shaqayn doonaa. Wakaaladana runtii waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinaynaa maareeyaha.
Yani scientific ah oo sarreysa. Shaybaadhka maalmi hore ayaan u imid oo maaragtay laigu casuumay soo eegay. Waxa weeyaan qalabka yaalla iyo tayadiisuba waxa weeyaan waa heer caalami, runtiina aad bay u sarreysaa. Waa guul inoo soo hoyatay baan odhanayaa.
Aad meel wax ku cabirto hesho ayaad cabirkii markaa tilmaan ka helaysaa. Maxay inagu badan, maxay naga maqan, maxaynu ka qabanaa, maxaynu qaban karnaa? Markaa horta waa tallaabo aada u weyn weeyaan. Ta aan ku darayaa waxa weeyaan, waxaynu dowlad u nahay sharciga inuu sharcigu fulo. Biyo lama iibin karo haddaanay standard soo marin. Markaa
Waxaa ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sidoo kale dhakhaatiirta gacanta ku haysa shaybaadhka hubinta tayada biyaha dadaalka ay sameeyeen iyo daraasadda ay soo saareen.
Waa in hay-adaha kale iyo wakaaladaha kale iyo wasaaradaha kale qarankuba iyaguna xogta la isweydaarsado, oo sidaa maanta aan u ogaanay inay jiraan dee meelo waxyeeli kara xanuunkii caafimaadka bulshadu aan u ogaano. Taasina waxay qayb ka noqonaysaa inaanu hore u howlgalno. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in bulshada la siiyo wacyigelintii marka.
Laabkan, laabka wasaaradda biyaha, waxaasoo dhamme waa improvement iyo horumar ay u baahan tahay in laiswada kaashado. Inaan maanta qualitygii markaa ilaalino, aynu qualitygii u leexano, qualitygii inaynu u leexano oo aynu qualitygii dhisno, dadkeenuna aynu ku dhaqno inay aqbalaan qualityga, inay aqbalaan oo standardka ay ilaaliyaan. After all qofka
Waxay nooga baahan tahay hawshaasi in aqoonteediina la keeno. Intaas ciddii muxuu ahaa hawshaa ka noqonaysa muxuu ahaa stakeholder ama partnerka ihina ay isu yimaadaan haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa tallaabo qurux badan ha oo muxuu ahaaye waxay noo tari karta aynu halkaa taasoo nagula sii dhawaano.
Daraasadan oo noqonaysa tii ugu horreysay isna lagu hubiyo tayada biyaha Hargeysa ayaa xilligan ugu dambeyntii lagu sheegay in inta badan ceelashii la baadhay macdanta ku jirta ay ahaayeen heerkii loogu talagalay, marka laga reebo dhowr ceel oo la tilmaamay in macdanta Florida ay dhaaftay heerkii la rabay, halka kuwo kalena laga helay bakteriyada ilmeqabatayga. Waxaana shaybaadhku ugu dambeyntii ku guulaystay daweynta shan ceel oo ka mid ah kuwa biyaha lagu kaydiyo inta aan booyadaha lagu dhaamin oo loo adeegsaday maadada chlorine. Waxaana daraasadan ugu dambeyntii la tilmaamay in baadhitaan dhammaystiran lagu sameeyo dhammaan ceelasha, in la bilaabo tallaabooyin deg dega oo la xidhiidha hagaajinta xaaladda ay ku sugan yihiin ceelasha biyuhu, in la bilaabo olole Oo lagu daaweynaya ceelasha biyaha, booyadaha iyo sidoo kale taangiyada guryaha, iyo in la xoojiyo awoodda shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa. Arrintaasoo wax weyn ka tari doonta baa lagu yidhi daraasadan in la helo biyo nadiifa oo la cabi karo. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warkan waxaa eegaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Haddaad ummad yahay ilaal sharaftan Ablaal, Ablaal, Ablaal hala doorto.
Waxaa lagu sifeeyey shakhsi taariikh wanaagsan sameeyey marka la eego dhinacyada waxbarashada 40kii sane ee ugu dambeeyey. Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo lagu garan ogyahay Ablaal waxa uu ka soo shaqaynayay adeega horumarinta waxbarashada. Ablaal oo dhinacyadaas waxbarashada aad loogu yaqaano, islamarkaana door weyn oo muuqda ka soo qaatay, hadda waxa uu taagan yahay musharax madaxweyne. Maantana Muqdisho waxa uu ka soo bandhigay musharaxnimadiisa kadib munaasabad Muqdisho lagu qabtay. Brofesor Ablaal waxaa aad loogu ammaanay in uu ka soo shaqeeyey arrimaha waxbarashada aasaasiga iyo tacliinta sare, islamarkaana hadda uu u soo xiibsiibtay dhanka iyo siyaasadda. Aqoon-yahano ka mida bahda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada qaar ka mida dowlad goboleedyada, odayaal dhaqan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda uu musharaxnimadiisa kusoo bandhigay Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo lagu garan ogyahay Ablaal. Brofesorka waxa uu maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, doorashada la filayo inay dhacdo dhowaan. Brofesor Ablaal oo ah nin aada loogu yaqaano dhanka waxbarashada iyo weliba arrimaha bulshada, waxay dadkii ka qayb galay munaasabadan qireen inuu yahay nin wax wanaagsan kasoo qabtay arrimaha bulshada, dhinaca tacliintana aada loogu yaqaano in isbeddel muuqda uu ka sameeyey. Musharax madaxweyne Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal waxa uu sanadkii markii uu ahaa 1986dii uu hirgeliyey mu'asasada Ablaal, taas oo noqotay mid hana qaada islamarkaana door weyn ka qaadatay hanaanka horumarinta waxbarashada dalka. Madasha munaasabadda waxaa ku sugnaa qaar kamid a bahda waxbarashada, odayaal iyo weliba xildhibaano, waxaana madashaas ay kusoo bandhigeen waxa ay ka yaqaanaan Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo maanta isu soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan wax ka soo dhowaynayaa, ku faraxsanahay, mar labaadaan ku celinayaa, walaalkay Brofesor Cabdiraxmaan Macallin oo loo yaqaano Ablaal, oo maanta meeshan ku soo bandhigay inuu yahay murashax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya biidni illaahi. Waan soo dhowaynaynaa, anoo afka odayaasha ku hadlaya, anoo afka dhaqanka Soomaaliyeed ku hadlaya, anoo afka qaraabada ku hadlaya. Brofesore, soo dhowaaw, aadan kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku hadlayaa kelmadda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha dhaarintu ay u dhiman tahay maalmahan, halkudhigaasaa noo yaala. Xaqiiqdii intii maxaan ku idhaahdaa garaad leh ama aragti leh ama soo jeeda ee maanta 2021 joogta looma turjumayo, loomana sheegayo waxay kala xulanayaan, waxay kala dooranayaan. Waddankan annagoo ku soo barbaarnay, waxaan ku joognay ama aan soo aragnay ama aan wax ku waxbaranay marxalado aad u qaraar.
Maanta waxay tahay maalin astaysan oo qaali ah. Waan is leeyahay nin u qalmo madaxweyne oo soo daahay oo ay ahayd mar hore in madaxweyne loo sharaxo, aqoonta anigu aanu leeyahay ayaan maanta halkan ku daahfuraynaa mushaxnimadiisa, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa.
Ablaal in laga taariikheeyo maahan. Taariikhdiisa cunuga yaroo dhasho guriga jooga ayaa wuxuu leeyahay gobollada dhaxaan ka imid anugu haddeer. Ablaal ma laygeynayaa iskoolka haddaan 5 sano gaaro? Nin 30kii sano oo u dambeeyay waddankan wax ka qabtay. Annagu qurba joog baa nahay, boorso lacaga waa keensannaa, waxna waa ku doorannaa. Shilin haddaad bixiso aakhiraha lagugu cadaabo. Wadaad baa ku dhalay, wadaad baa tahay.
Culumaad ka dambaysaa, adigu shiikh baa tahay, shilin laaluusha ha bixinin.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay oo madashaas kusoo bandhigay musharaxnimadiisa Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo loo yaqaano Ablaal. Brofesorka khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay waxa uu kaga hadlay qorshihiisa siyaasadeed xilkan madaxweyne ee uu isu soo taagay.
Dhammaan waxaas waa calaamadihii cudurka hoggaan xumaanta waaye. Taas waxay u baahan tahay markaas in la soxo. Halkaas waa meesha aan rabno biidni Illaahi alkariim inaan ka samayno isbeddel, meesha aan rabno isbeddel inaan ka samayno oo la helo hoggaan toosan oo ummaddan meel gaarsii kara.
Musharax madaxweyne Brofesor Ablaal ayaa dhinaca kale ka hadlay arrimaha dastuurka iyo qorshaha kaga degsan.
Sharciga loo hoggaansamo madaxya shacabba iyo ilaalinta sarraynta sharciga. Sarraynta sharcigu waa furaha nolosha iyo dowlad dhisidda. Mar haddaan sharcigu sarrayn oo jiraan qof ka sarraysa sharciga, waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allahu tacaala xoogga ayaan saari doonaa. Waxaan xoogga saari doonaa inaan dhisno guddi garsoor oo madax bannaan oo maxaan ku rahaa shuruudaha dastuurka uu qoraya lagu soo doortaan aan samayn doona haddii la yidhaahdo. Waxaan xoojin doonaa markii laga hadlayo cadaalad, booliiska waa in la xoojiyaa, la tababar si fiican loo tababaraa. Waa in maxaan ku rahdaa maxkamadaha iyo dhammaan meelaha sharciga loo tago dadku waa inay iyagoo faraxsan tagaan, iyagoo faraxsan ay ka soo laabtaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hoos u dhac xoogan ayaa ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool ee magaalada Cadaado, sida warkan ay ku soo dirtay wariyahayaga Raa'ido Cali Ciise.
Suuqan oo ah suuqa ugu weyn ee lagu kala iibsado xoolaha nool magaalada Cadaado ayaa maalin kasta waxaa la keenaa boqolaal neef oo laga kala keeno gudaha magaalada Cadaado iyo deegaanada duleedka ka ah, balse sanadkan ayaa kaga duwan sanadihii hore, waxaana hoosdhac xoogan uu ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool ee suuqyada magaalada Cadaado, sababo la xiriira xoolihii loo qaadi jiray xajka oo aan sanadkan la qaadin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dalaaliinta suuqa iyo dadka xoolaha keensada.
Waxaan dareemaynaa isku hoos u dhac weyn, xadkiioo haysitaankiisii yaraaday, arafadii xoogaa naga naaqustay, hoos u dhac baa ku jira beecii labada noocba, ama ariga dhaqanka ha ahaado ama jarka ha ahaado, hoos u dhac baa ku jira sanadkan. Aad bay u saamay dadka xoololeyda ay saamaynaysaa iyo magaaladaba u saamaynaysaa. Neefkii 50 la siin jiro haddeer 40 la siinayo ama 35 la siinayo, raashinkuna kor u kac buu sameeyey, ariguna hoos u dhac buu sameeyey haddeer. Marka saamayn bay ku leedahay dadka miyiga iyo magaalada intaba, ama baqaarada ahaato ama xoolaha. Xooli dadkaani badna male, webina male, waxay ku dhaqan yihiin waa xoololey. Ha deegaanku wuxuu ku shaqaynaya, dukaankaani wuxuu ku shaqaynaya arig rid aan ka gadaya anigu weeye, kaasina wuxuu qaadaya waa raashinkii. Marka hoos u dhicii ku yimaada xoolaha magaalada dhan buu ku imaanaya Cadaad iyo eriyadeeda. Ha waa saamaynaya. Arigu hadda lacagtiisu ma badna. Ariga waaweynka waxaa la gadayaa 60 ilaa 63, 64. Ariga jiqiga waxaa la gadayaa ilaa 40 baa ugu badan, 35na waa ugu yar tahay. Ariga qallinka lacagtiisu waa yar tahay, 35, 35. Neefka ugu badan 40 baa la siiyaa, neefka ugu yarna 25, saasaa lagu gadanaya isagana. Ariga eriya Cadaadaa laga keenaa ilaa bari ilaa koonfur ilaa waqooyi, meel kasta waa ka yimaadaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shukur Cabdi Maxamed oo ku magacda Shukur Burunti. Sanadkii hore arigu qaali ahaa, sanadkan xoogaa arigu waa ka hooseeya intii hore. Sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkii hore arigu qaali ahaa. Ganacsigu haddii oo reemiyigu wax gagataan wax waa naga gataan, hadday sax gadaan waxba nagama gataan. Socodka sidii hore hadda maahan, laakiin waagii hore socodka suuqu waa caadi u ahaa, waa kala socda. Hilibku waa caadi weeye, waa wax qiimaha gaar hadda hilibka iskama bedelaan. Islaamuhu waa sidii bay weli siistaan qiimihii, ma fahante? Wax uu iska bedelo male, hilibka sidiisii bay islaamuhu gadaan. Wax hadda arigu si hilibka iyo geela waxaa qaalisan ariga qaalisan.
Raayida Cali Ciise, telefishinka Somali Cable, Cadaado.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland oo imtixaankii ka qaaday dufcadii ugu dambeysay ee shaqaalaha ku-meelgaarka ugu shaqaynayay xafiisyada Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysayba si weyn mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ugu fooganayn imtixaan laga qaadayay shaqaalihii kumeelgaadhka ku ahaa wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda, ayaa ugu dambeyntii maanta si rasmiya loo soo ugunaanaday, iyadoo dufcaddii ugu dambeysana isla maanta laga qaaday. Faysal Sahal Jaamaca, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Maxamed Kaynaadi Caynaashe, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, oo warfidyaanka la hadlay, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey imtixaankan, maraaxilkii uu soo maray iyo sidoo kale marxaladda hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaa imtixaan ku gelayaa baajkii ugu dambeeyey ee temporary-ga Kuwaasoo ka mid ahaa labadii baaje hore loo soo qaaday. Waxa weeye imtixaankan maanta ay ugu dambeyso wuxuu u yahay maxaa guul qaranka ayuu yahay, waayo sababtaa waxaa soo gabagaboobaya temporarygii wasaaradaha inta badan taagnaa. Waxaa kaloo laga faa'iidayay in fursadaha shaqada wixii maanta ka dambeeya loo sinaado. Maanta waxay ku gelayaan halkan saddex wasaaradood: wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, hay'adda ka hortagga eedhiska iyo wasaaradda biyaha. Dhammaan waxaan u rajaynayaa imtixaanka khayr iyo barwaaqaan u rajaynayaa.
Waxaanu soo gebagabayn doonaa gebi ahaanba wixii la odhanayay kumeelgaadh. Laga bilaabo maanta lama arki karo, dhici mayso inay wasaaradaha iyo hay'adaha temporary dambe lagu sii arko oo ay temporary dambe sii joogaan, sababtoo ah waxaa la rabaa in qarankan loo sinaado shaqaalihiisa oo qofku, qof kastoo muwaadin ah, Somalilander ah, oo xaq u yeesho inuu u tartamo kaalinta shaqo ee ka soo bannaanaata wasaaradaha iyo hay'adaha. Waxaa sidoo kale gobollada dalka oo dhan ka socda in imtixaankan uu ka soo gabagaboobo oo soo afmeermo oo aan imtixaan kaloo temporary xataa gobollada aan lagu arki karin qof la leeyahay temporary buu noqonayaa. Taas waxa ay guul weyn u tahay guud ahaan wasaaradaha iyo hay'adaha ama dalka o dhan, gaar ahaanna hay'adda shaqaalaha dowladda, iyadoo isticmaalaysa amarka madaxweynaha ayaa saaka waxay guul weyn u noqonaysaa hay'addii shaqaalaha dowladdu inay soo afmeerto shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa gebi ahaantiiba. Waxaanu insha Alla rajaynaynaa shaqaalihii hore ee imtixaanaadka galay guushii ay heleen mid la mid ah ayaanu shaqaalahan saaka imtixaanka u fadhiistay aanu iyagana u rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Ciddii calafu leh ee shaqaale dowladeed dambe noqonaysa process temporary la yidhahdo ama kumeel gaadh la yidhahdo soo mari mayso. Waxay soo mari doontaa sharciga hay'adda shaqaaluhu waxa uu waafaqsan yahay oo ah kaalinta shaqo bannaan ee ka bannaanaata wasaarad ama hay'ad inay hay'adda shaqaaluhu si public ah ama caam ah u naadiso oo ugu naadiso dhammaanba da'yarta waxbaratay ee dalka ku kala nool.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabaddu uu ku shaacinayey inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada Soomaaliya musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa qaadaa dhigaysa qodobkan.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay uuna kusoo bandhigayay murashaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada xildhibaano, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana madasha looga qaaday suugaan lagu soo dhaweynayay murashax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim.
Ismuuji madaashayna guud, muwaadin waa hoboobya, ismuuji madaashayna guud.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay marti iskugu jirta odayaasha dhaqanka, suldaano, haween oo dhammaantood soo dhaweeyay xilka uu isku soo taagay Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim.
Joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafo. Jaliilkaan baryaynaa Jamaal maanta keenaya, jacaylkiisa kuma iman, jacaylkiisa kuma iman. Asagaa jahayniyo jidka fiican marioo naga saari jiirte. Inta jaanis siisaan, war Jamaalaa dooranoy.
Waa mahadsan tahay. Intaani kollay dibutaatayaasha ayaa codkan qaadan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jamaal waa inaad dooratiin, saasaan leeha. Dadweynihii soo hela oo kufa oo maaragtay xilka soo hela. Haddaan anigu helay nambarka horaan ahay, musharaxaan ahay. Marka waa kaasa, aniguna dibutaatayaan rabaa saas.
Axmed Ibraahim, musharaxnimadaada waa aqbalsannahay, waa ogolnahay. Haddii iskaashiteen aan nahay, laga bilaabo saacaddaan madaxweynenimo gacantaan kugu haynaa, koraanna u haynaa ilaa bisha Oktoobar 10-keeda.
Inta waxaanu leenahay, mudana madaxweyne, soo dhowaaw. Aad iyo aadaan kugu hambalyaynaynaa inaad u tartanto kursiga madaxweynaha, musharaxiinta ah ka mid tahay. Waa kugu soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, maasha Allah.
Sidoo kale waxaa kelmadooda qaatay Senatar Xasan Rujaale iyo wasiir hore Siciid Jaamac Qorsheel.
Nin waxaan arkaa Soomaali, sidii raggii igu horreeyey ay sheegeen, waa badbaadiyihii dalkan Soomaaliya. Markii maalintii uu aaday Baydhabo loo kaxeeyey oo ra'iisul wasaare rabay in laga noqdo, 7 maalmood ayay u xanibnayd Jamaal iyo markaa Allah u naxariiste Nuur Caddaa isku soo hadhay. 7 maalmood baa la sugayay ninkii laga dhigi lahaa. Maalinta Allah u naxariiste Nuur Cadday noqotay. Maalintaana waxa dhici lahayd inuu ninkaa noqon lahaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya xilligaas. Marka ma aha saa moodaysa nin iska soo dhacay, haddaan imi maaha, haddaan wax doonayaa maaha, waa nin inala joogay.
Halkan wuxuu u baahan yahay cudur baa jira, cudurkaa dhakhtarkii daaweyn lahaa buu u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu ka mid noqdo ragga daaweynaya dalka, u horseedi doono dowladnimo iyo deganaasho mustaqbalka Soomaaliya. Jamaal waan la soconnaa, muddo badan wuxuu ka shaqayn jiray dib u heshiisiinta.
Murashax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sharaxay hankiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo in uu majaraha ugu qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021.
Bulshada ma loo shaqaynaa mase waa laga shaqaysanaa? Waxa taagan bulshada waa laga shaqaysanaa, looma shaqaynhayo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa dhibanaha dhibka geysto ayaan idiin sheegayaa. Ciidamadeena waa dhiban yihiin, waxay ku dhiban yihiin noloshooda wax kaafiya lama siiyo, daryeel ma lihin, waxay u dhimanayiin nafta waxay ku ceshtaan keliya. Dhibanayaashaas marka haddiina la daryeelaynin noloshooda, haddii wax kaafiya aan la siinaynin, waxa ay ku qasban yihiin siday naftooda ku maareeyaan waa inay dadka iyakana ka qaadaan, shacabka waa inay ka qaadaan. Dhibanayaasha dhiban dadkii waxaa loo jeedaa, ninkan muxuu u dilayaa, muxuu lacag igaga qaadanayaa? Waxaa waaye qaladaadkii aan samaynay oo aan ka aamusnayn ayaa annakana laga goynayaa. Maxaa yeelayna inteenna dadka fiican ma hadlaan. Haddaadan hadlinna dhibku waa ku soo gaarayaa. Maanta shalay waxaad ka aamusta, maanta adigoo ku qabsanaya. Inaad saas u ogaatiinna waa rabaa. Marka waxa aan ka shaqaynayna isbeddelka dhabta waa inaan keennaa arrimahaneeta iyo dhibaatada maanta dadka haysato. Haddiina saas loo fikirin oon laga saarin, dhibkan waa sii soconaya. Ilaahay goormuu sii soconaya? Yaa mas-uuliyaddii qaadaya?
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga dabagalka mashaariicda Hirshabelle ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta Hirshabelle Saadiq Salaad Warsame oo labadii maalmood lasoo dhaafay kormeer ka sameynaya mashaariic biyo xireen oo laga sameynaya magaalada Beledweyne ayaa kormeer ku tagay kilig Waraabaale ee xaafadda Holwadaag iyo Kawaanka Iidow ee xaafadda Buunduweyn, halkaasoo laga sameeyey biyo xireen caratuur ah. Kormeerka wasiirka waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, wasiirka batroolka iyo macdanta Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, Xildhibaan Aadan Kala Daray iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, wasiirka batroolka iyo macdanta Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, Xildhibaan Aadan Kala Dira ayaa si wada jira usoo dhaweeyey biyo xireenka laga wada magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan soo kormeernay ayaantan hawshii socotay oo ayaa la waday oo kabaniyaal ay wadeen qeybta dhinaca webiga Buundaweyn iyo Howlwadaag. Meesha hadda aan ka hadlayno, insha Allah, Buundaweyn waaye. Dadkii hawshaan wadan, insha Allah biidni alkariim, waa hawl horey u dhammaatay, laakiin xoogaa wasiiradii noo yimid oo qorsheynta.
Maanta waxaan indhendheen ku tagnay ama kormeer keliga Waraaboole ee xaafadda Howlwadaag iyo webiga qaybtii la dhisaayay Buundaweyn ee loo yaqaana Kawaanka Iidow. Waxaan ku soo aragnay shaqo fiican. Aniga maadaama aan ahay xildhibaan matala shacabka, mudane wasiir, wasiirkeedii qorsheynta iyo wasiirka batroolkaba, waxaan rabaa inaan fahansiiyo meeshaan. Horta hadda aan joogno waa muxuu ahay Kawaanka Iidow, xaafadda Buundaweyn.
Shaqo fiican oo indhahayna aan ku aragnay oo aad u muuqato, oo meelihii biyo ay ka bixi jireen oo haddana la saaray taag aad u dheer, oo haddii si kasta biyo ay u yimaadeen aysan ka bixaynin oo muuqato.
Maanta waa maalintii saddexaad oo aan maaragtay kormeer ka wadno goobaha mashaariicaha kala duwan ay ka socoto ee magaalada Beledweyne, oo ah weliba meelaha ugu badan ee ay ka soo baxeen biibaxada ee dhibaatada u geysatay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaan joognaa hadda oo aan waxaa weeyaan aan maanta kormeer ku soo marnay keliga Waraabaale iyo Buundaweyn oo hadda aan joogno. Runaantii waxaa ka socda waxaa weeyaan shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Kambaniyada ka shaqeyna dabcan shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayay qabteen.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Hirshabelle Saadiq Salaad Warsame ayaa sheegay in meelihii kasoo bixi jireen biyaha la xiray.
Maanta shaqooyinkii baryahan noo soo socday ayaan horey usii wadnaa, waana maalintii saddexaad. Waxaan soo booqannay mashruucan meelaha biyoxireennada ay ka socdeen oo magaaladan Beledweyne ay dadka iyo deegaankaba ay dhibaatada weyn ka soo gaari jirtay, inaan soo fiirino shaqada siday u socoto. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo maxaan ku rahdaa wasiirada guddiga dabagalka mashaariicaha iyo annagaba inaan isla wada fiirino shaqada siday u socoto. Sidaasaa baryahan waana sii wadi doonnaa. Waxaan soo booqannay, sidii wasiirka iyo ou sheegaba, kiliga Waraaboole oo maxaan ku rahdaa xaafadda Howlwadaag. Halkan hadda aan joogna oo la yidhaahdo Kawaanka oo Buundaweyn agteeda ah. Runtii shaqo fiican oo isbedela markii aan aragnay intaan shaqada laga bilaabin sidii ay ahayd iyo hadda sida ay tahay, farqi weyn ayaa jira.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guud ahaanna waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxay kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.